Runtii, sida la wada sheegay, waa kulan muhiim u ah shaqada ballaaran ee aan u hayno ummadeenna ee ah u adeegidda bulshadeenna. Dabcan, wada shaqaynta dowladda iyo culummadu oo ah aasaaska hoggaaminta bulsho oo soo jireen ahayd soona socotay, laakiin aan sida hadda maanta ay tahay oo ah in la isu keeno dhammaan hay-adaha dowladda iyo culimmadii weeye waxa cusub, laakiin wada shaqayntu mar walba way jirtay. Laakiin wasaaradaha kala duwan ee sida gaarkaa ula shaqaynayay in maanta ay meel isugu wada yimaadaan iyo culummadu halkan ay ku lafaguraan sidii shaqadii kala duwaneyd u socotay loo midayn lahaa, loona xoojin lahaa, dhinac walbana laga istaagi lahaa. Wasiirro kala duwan baa halka ka hadlay oo mid walba mowduuca maanta wuxuu ku saabsan yahay qeyb ka mida wasaaraddiisa ay khusayso, hadday amni tahay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay haween, hadday tahay waxbarasho. Laakiin muhiimadda meeshan taagan waxa weeye aasaaska qawaaniinteenna iyo shuruucdeenna iyo dowladnimadeenna waxaa saldhig u ah diinta Islaamka. Wasaaradda Cadaaladda, arrimaha diinta iyo culummadu inay sidaan madal ah isugu keenaan oo go'aano dhaxalgal ah ay ka soo saaraan waxyaabaha haddana hortaagan oo u baahan in horumarinta lagu sameeyo. Dabcan, wada shaqayntaas oo noocay hore nooc ka duwan qaadatay waan xoojinayaa, dowlad ahaanna waan dhiirigelinaynaa, si joogta ahna waa usii wadi doonaa in sida ay maanta tahay siyaabo ka ballaaran oo ka qoto dheer oo wakhtiga hadda la diyaariyo wakhti ka badan lagu sameeyo inaan ka shaqeyno ayaan insha Allah qorshaheennu ku jiri doonto. Waan uga mahad celinayaa dadaalada culummadu ay ka wadaan dhammaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka Puntland, oo ah toosinta iyo wacyigelinta iyo tacliimeynta bulshadeenna muslimka ah iyo ku ilaalinta dhaqanka suuban ee Islaamka. Dabcan, wakhti adag baa lagu jiraa, ducaaddii ay badatay oo ay sahlanaatay oo adduunkii internetkan iyo teknolojiyada tani waxay aada u sahashay dadkii dad aan la joogin inay maalin walba waxbarayaan oo wacyigelinayaan si togan iyo si tabanba. Marka waxaa na laga doonaya waxa weeye waxa taban sidaan uga hor istaagi lahayn bulshadeenna si ka duwan sidii hore. Sidii hore waxa taban looga hor joogsan jiray waxay ahayd in waxa wanaagsan keliya loo sheego. Maanta lama celin karo oo maxaa yeelay ducaad kaleeto waxa taban sheegaysa oo xun baa badan. Marka wacyigelin keliya uma baahne, waxay u baahan tahay wax ka qabasho. Wasaaradda diinta keliya kuma fulne, waxay u baahan tahay fulin sharci oo ay weheliyaan wasaaradaha amniga oo inay xaqiijinayaan waxaasi inay xun yihiin, inay wanaagsan yihiin, wasaaradaha kaleeta ay khuseeyaan. Waxaan u daynayaa doodihiina dambe, laakiin waxaan xoogga saarayaa aasaaska tarbiyada iyo barbaarinta bulshada. Dad muslimiinaan nahay, waxaa annaga aasaas noo ah diinta Islaamka. Meesha barbaarintu ka soo bilaabatana waa dugsiyada Qur-aanka. Sida Sheekh Maxamuud sheegay, Qur-aan alif ku xumaada Albaqre laguma toosinayo. Marka aasaaskii baa muhiim ah. Waxaan rabaa dhowr talo oo hadda xeerarka markii la sameynayo ishaydu qabatay in wax looga kordhiyo. Dabcan, waa la isku waafaqsan yahay cidaan la hubin oo aanan aqoontii iyo akhlaaqdii iyo khibraddii aan lahayn in uusan noqon murabbi da'yarta soo koraysa. Waxay u baahan tahay marka in la xaqiijiyo. Xeerka waxaa ku dhigan in wasaaradda arrimaha diintu ay ruksad siinayso. Waxaan rajaynayaa in xeerka la daadejiyo oo haddii la yidhaahdo wasaaraddaa wax siinaysa, tacqiid baa ka imaanaya. Marka waxaan rajaynayaa in la daadejiyo Shuruucdaas oo dowladaha hoose loo daadejiyo, oo xaafadaha loo daadejiyo, oo laamaha loo daadejiyo, in meel kasta oo maamul ka jiro lagu kordhiyo xafiis qaabilsan dugsi qur-aanada, si ay u sahlanaato la socodka dugsiga furmaya iyo ruqsadda la siinaya. Waxaan kaloo halka boorinayaa si ruqsadahaas ay u noqdaan kuwo miro dhala oo qofka ruuxaddiisa cidda nin kastoo maamul joogo naftarkiisa qur-aan ma yaqaano, ma imtixaami karo. Iyadana waxaan odhan lahaa jaamacadaha dalka ka jira oo Jaamacadda Bariga Africa u horeysa inay ku daraan maxad tababarka qur-aanka ah oo kooban oo lagu bilaabayo kuwa hadda jooga, intensive course bilba Allaha ka dhigay intii laga saxo ee la siiyo certificate, dowladduna ay kala shaqayso siday u suurageli lahayd arrintaas. Qofka marka la diiwaan gelinayo waxaa ku sahlan waxaa la weydiinaya shahaadada qur-aanka uu ka soo qaatay. Hadduu rabo 7 beri ha noqdo sabinaaradaas, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa mar horeba inuu qur-aanku yaqaano, macallin ahaa. Marka kuwa hadda jooga waa sahlan tahay, kuwa dambe oo samaysmaayana koorsooyin 3 bilood iyo san siduu doona ahaaday oo markaas uu noqdo qof xirfadle ah, sida dadka xirfadlaha macallinka uu yahay oo shahaadada loo weydiinayo, qofka dugsi qur-aanka dhigayana inuu noqdo qof xirfadle ah oo shahaado haysta. Maxaa yeele maadooyinka la barayo ma aha inay noqdaan maadada qur-aanka keliya. Qofku hadda marka chemistry uu macallin ku noqonayo, qof kastoo chemistry yaqaan macallin ma noqdo. Waa inuu noqdaa qof chemistrygiina yaqaano, habka waxbariddana yaqaano. Kuliyadaha hadda tacliinta qofka markuu ka soo baxayo leeyahay kuliyadda waxbarashada ma ka soo baxday, waxaa u weheliya xirfadda macalinimada. Marka waxaa loo baahan yahay qofka qur-aanka ma taqaanaa keliya maaha in laga dhegaystay, waxaa la rabaa qur-aan baridda ma taqaanaa in la yidhaahdo, sida uu qofka qur-aanka u barayo, xirfaddii ma leedahay inaad macallin noqotid. Marka anigu waxaan ku dari lahaa iyadana si wixii camali nooga noqdaan aysan sheeko nooga noqon, halka marka aad fadhidaan inay ka soo baxaan macaahid noocaasa. Shardi maaha kulli inaan gaarno, laakiin waxaan aaminsanahay magaalooyinka waaweyn oo dhan jaamacadaha ku yaalla way u sahlan tahay, maxaa yeelay macallin cusubna ugama baahna, galaas iyo meel cusub ugama baahna, saacado kooban baa la siin karaa, ama galabtii ama habeenkii ama markuu shaqadii soo dhammaysto. Si sahlan baa waxaa loo soo saari karaa inta dugsi ee magaalada Garowe ku taalla. Shardi baa lagu xirayaa inta waaweyn, waxaa leeyahay haddiidan soo qaadan koorsadaas oo shahaadadaas la imaanin, dugsiga waa laga xiraya. Way sahlan tahay. Marka culaysna lama saarayo. Insha Allah waxaan rajeynayna ama free inay noqoto mararka horeeto, dowladdii iska kaashadaan haddii waxyaabo yaryar ku baxayaan in la kabargareeyo si loo sahlo, ama jaamacaddu qaado ama dowladdu qaado, si un in la yidhaahdo in macallimiintaa dhigaysa iyo ayaamahaas loo qorsheeyo. Marka waxaan qabaa qorshahaas inay ka wada shaqeeyaan wasaaradda iyo jaamacaduhu, ama macaahid kale oo takhasusaad dhiga hadday jiraan oo dalka ka jira, siday rabaan ahaadaan, in la helo uun meel muctamada oo shahaadada uu ka soo qaadanaya inuu ninkan yahay macallin qur'aan. Arrintaas inay aada muhiim u tahay baa ani ii muuqanaysa. Waxaa kaloo muhiim ah, gabdhaheenna waxay u baahan yihiin fursad shaqo. Macaahiddaas inay ka soo baxaan gabdhaha qur-aanka bartay, kuliyadaha shareecada ka baxay. Haddaba way joogaan oo dhowr macad oo macahadyada gabdhaha la dhaho, laakiin in dugsiyada namuudajiya lagu bilaabo oo dugsi kasta waxaad arkaysaa iskuulka markuu joogo waxa la gabdhaha wiilasha laba galaasa la kala geeyo, laakiin dugsi qur-aanka markay joogaan isku dhex yaacsiiyeen. Marka in hoos laga soo bilaabo oo gabdhaha iyo wiilasha si aafooyin hadda la sheeg sheegaya meesha uga baxaan, fidnadan hadda ama ceebta ku noqotay, dabcan sugideeda waqti wax kale u baahan tahay sharci ah, laakiin kolley wixii soo noqnoqda wuxuun baa ka jira oo dugsiyada ka dhacaya. Waxaa loo baahan iyada naftirkeeda, fidnaduna meel kasta waa ka dhici karta. Marka waxaa loo baahan yahay ka hortag. Marka in la sameeyo dugsi kasta gabdhaha iyo wiilasha oo gabdhuhu ay gabdho u dhigaan, macallinku ha kormeero hadduu rabo, ama ay wada dhigaan sida la sheegayo, iyadana in xal la keeno. Wixii la bilaabo marka dambe dadku way la qabsanayaan. Marka waxaan isleeyahay dowrkaasna inay culummadu maanta ay si fiican u daraaseeyaan.
Dhinacna waxay noqonaysaa hufnaan, caalam islaami oo dhanna waa sidaa intiisa badan. Hufnaan way noqonaysaa. Midda labaadna shaqo abuur bay noqonaysaa. Gabdhaha ruuxaddooda waa nafley, soo ma shaqay u baahan yihiin, shaqo hufan oo maaragtay weliba gabdhaha Qur'aanka bartay iyo diinta in loo sameeyo way u baahan yihiin. Marka arrimahaas waxaan qabaa in hoos loo galo oo doodaha iyo waxa aad ka niqaashaysaan inay noqdaan arrimo muhiim u ah mustaqbalka. Dabcan shirkan wuxuu kaga duwan yahay shirarka kaleeto, shir wacyigelina maahane, waa shir la rabo inay wax ka soo baxaan oo doodo iyo aqoon isweydaarsi intuu ka soo baxo, go'aano aan rajaynayno inaan mustaqbalka ubadkeenna iyo ummaddeenna aan ku badbaadino inay ka soo baxaan. Dabcan aasaaskaas marka laga tago, waxaa aada hadda u kordhaya mukhaadaraadka. Ceebaha soo baxaya waxaa ka mid ah dadkii waa la soo barbaariyey, waxbaa la baray, diintii baa la baray, qaarkood culumay noqdeen, faraha laga qaaday. Dabcan waxyaabo badan oo duruufo ah ayaa noo weheliyey annaga dalkeenna, shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka kale jira. Laakiin haddana waxaad moodaa heer in la gaaray in la xalaalaysto aysan dhibbaba lahayn. Marxalad dadka Soomaaliyeed aqoonta diinta intaan ka yar tahay ayaa xaaraannimadeeda iyo kaxishoodkeeda xoog badnaa. Xilliyadii dadka Soomaaliyeed xagga wacyiga diiniga ah ay ugu fiicnaayeen ama aqoonta diintu ay ugu horumarsanayd, in muxaramaadkii aan laga xishoon in la gaaro, iyadana waa khalal u baahan in la daraaseeyo oo culummadu maanta ay wakhti geliyaan. Maxaa sababaya? Ilaan wax walba in la iska dulmaro hadda macno samayn mayso, waxaa la rabaa wax walba in la dul istaago. Su-aashaas waa arrin aada u baahan in wakhti loo geliyo. Waxyaabaha igu yaabka badan oo aniga aan maqlay waxaa ka mid ah khamrigii waxaa la gaaray baa la yidhi dadka iska dhaafe in awrta la siiyo. Warkaasaa maqlay oo weli meel fagaara ah ka maqlay si ay u qooqaan. Cajaa'ibka waddankan ka jira, maxaa yeelay fasaadka hadduu balto wax walba waa la isku tijaabinaya. Marka miyi iyo magaalaba fasaad badan baa jira oo aan fasaad la dhihi karin, aan u malaynayo wacyi xumo iyo aqoon darro ma jirto. Dadki wixii waa yaqaanaan, laakiin wacyi xumaa jirta. Waxaa iyadana aada runtii yaab u leh mustawo kasta oo aanan hadda ka xishoonayn oo dadkii laysdhihi lahaa dadka inay badbaadiyaan weeye, iyagiiba ay maaragtay fasaadkii hordhac horkac u yihiin. Arrintaasna runtii waxay u baahan tahay in laysdaba qabto oo dib loo fiiriyo. Yani waxay la tahay waxa aan ka cabanayno oo xagjirka ah, waxaan cabanaynaa uun wixii aan beernay miraheedii baan ka cabanaynaa. Waxaa hadda socda oo qofku heerka uu gaaro inuusan arxan lahayn, dadka dilaayo, dhiigyacab noqonayo, wax hal mar ku soo duxay maaha, waa wax lasoo dayacay oo muddo soo socday oo aasaaskii ka xumaaday. Marka Soomaalidu waxay yidhaahdaan dabaan kuleelkiisa la arag dambaskiisa lagama leho. In diinta barashadeeda iyo wacyigelinta bulshadeenna uu khalal ku jiro waxaa mithaal u ah ficilada soo baxaya ee dadka ka soo baxaya, isbeddelka dhaqanka ku dhacaya, xishood darrada kordhaysa, arxan darrada kordhaysa, dadkii oo aaban damiirkii aad mooddo inuu sii dhimanayo, iyo iyadoo aan lala yaabayn oo laysku fiirsanayo. Nin waalan waa la arki jiray, Soomaalida waxay dhahi jirta ninkii waalan walaalkiisa u miir qaba. Marka ninkii waalnaa iyo walaalkiisba hadday wada waashaan oo wax wax qabanaya la waayo, halkaas weeye meesha khatartu ay ka soo socoto. Marka waxaan u baahannahay dowlad ahaan, dabcan culummadu dowladda ka mid yihiin, dowladdu waa shacabka hoggaankiisa, dadka dhaqanka hoggaamiya iyo dadka diinta hoggaamiya iyo dadka siyaasadda hoggaamiya weeye indheergaradka bulshadan oo la rabo in ay iskaashadaan.
Haddii ay wax wada qaban, waxa dayacmaayo oo burburaya waa bulshadii. Waxaan u baahannahay marka waxyaabaha qaybtood in si saxa la isu dul istaago. Waxyaabaha dadku intiisa badan waxaa moodaa markhaanti inay ka noqdeen in yar oo rabta bulshadan inay halaagto oo indhaha laga fiirsanayo. In yar baa rabta siyaasadda inay carqaladayso oo fasaadiso oo ku danaysato oo ay ka dhigato meelo ay leedahay. Dowladdii in yar baad mooddaa inay dalkii rabto inay ka dhigato kambaniye ay leeyihiin oo mashaariic ka dhigtaan oo say rabaan wasaaradii u maamushaan, waxay rabaan sameeyaan. Hoggaankii dowladda siyaasadda wax ka qaban lahaa markuu damco xaggaa laga mashquulinayaa, marba buuq baa lagu furaya, mar odayaal baa ku furaya, mar culamaa dhinac ka furaysa, mar waxbaa furaya, ummad dhan oo saa isugu wareegaysaa la dhaha. Marka waxqabadkii la rabo in la qabto ama jihayntii bulshada la jihaynaya halkaasay caqabada ka yimaadeen. Ugu dambeyn waxa baaba'aya waa ubadkeenna mustaqbalkiisa. Marka waxaan u baahannahay hay-adihii ammaanka oo la rabay inay amniga sugaan oo mukhaadaraadka la dagaalamaan. Waxba maanta la isu qarin maayo, iyagaa ugu daran oo mukhaadaraadka gada oo cabba oo qaybiya. Saraakiisha halkay fadhidaa, waxba dadka loo qarin maayo, xaqiiqadana waa sidaa. Maxaa yeeley waxa burburaya aan fiirsanayno waa ubadkeena iyo mustaqbalkeena oo u baahan in wax laga qabto. Waxaan u baahannahay marka hore inaan isla gaarno. Dabcan dowlatul qaanuun baan joognaayoo nin walba wuxuu rabo ha sameeyo, waxa bulshadeena Soomaaliyed halkaa dhigta wey. Culummada ruuxaddeeda markay dadka barbaarinayso ama masaajidada ka hadlayso, waxaa la rabaa dowladnimada iyo kala dambeynta in la isku barbaariyo. Dadkeenna laba meel bay biyaha ka cabbaan, waa qabiilka iyo culummadu. Runta marka loo hadlana barbaarinta labadooda ka yimaadaba dhinac way fiican tahay, qab iyo kalsooni way ku barbaariyaan, laakiin wax yaroo waxaa ku jira caniid ah oo inaysan cidna u hoggaansamin ah. Intaasaa ku jirta oo xaqiiqo ah, ilaa waa isla annagii, soo maaha? Waxba kala qarsan mayno. Intaasi marka waxay keentay in dalkii la xukumi waayo oo qof walba qubanihiisa qoorta ugu jira. Dhaqanka wuxuu leeyahay qofka qubanihiisa qoorta ugu jira halasiid wuxuu rabaa sameeyo. Niman odayaalaha halka u fadhiyo wixii ugu daran hadduu sameeyo wuxuu leeyahay maya, waa ka gartamayna. War waxa kan sharci baa ka yaalla, mid Islaam baa ka yaalla, aayado qur'aana ka yaalla, ha lagu fuliyo. Qabiil baa u doodayo diidan qawaaniintii dalku dhigtay, kuwaa diidan in la fuliyo. Marka waxay la tahay shirkan in si dhaba loo wada hadlo oo qawaaniinta Puntland ay soo saarayso waxay si xarfi ah u fulisay wax kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka in la joojiyo. Sheekh Maxamuud markhaanti buu ka yahay, qaanuun kasta oo la soo saaro culummadu waa loo bandhigaa. Haddii ay wax yaroo intaa le ku arkaan waa laga saaraa, dib eegis baa lagu sameeya. Waxaan rabnaa qawaaniinta aan soo saarayno qawaaniin ku salaysan Islaamka, kuna salaysan qaabil litanfiid ah, wax fuli kara oo wakhtiga la socda. Marka waxaa la rabaa waxaa marka la isla qaato in fulintiisana la isla qaato oo laga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa marka si aan isugu kabno shaqooyinka socdo oo dhan, waxaa la rabaa shaqana inaysan dayacmin oo mid intii xoogga la saaro mid la ilaawin. Dalkan marxalad adag buu ku jiraa, marxalad adag oo siyaasadeed buu ku jiraa, marxalad adag oo amni buu ku jiraa, marxalad adag oo dhaqaaluu ku jiraa, oo runtii wakhtiyadii ummad hadda nool dunida dadka ugu adag ee duruufuhu haystaan bay Soomaalidu ka mid tahay. Inteena yaroo hoteelada iyo meelahan isugu imaanaysa ama magaalooyinka joogta maaha dadkeenu. Waad ogeydeen abaartii yareed oo dhacday dadku heerka uu gaaray. Awoodda bini aadanka iyo dowladnimada aan haysanan intay la ekeed waa ogtihiin. Marka waxaan u baahannahay ummaddan hoggaankeeda inaan wax ka saxno. Waxaa dowlad ahaan naga ogol naga go-an talada dalka in la baarlaariyo oo cid walba soo gasho. Nidaamkan dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan sababta ugu weyn oo saldhigga u ah waxa weeye inay taladu baahdo oo ballaarato, oo qof walba uu awooddiisa codeed iyo qofeed uu ku biiriyo oo ay ka mid noqdaan inay bulshada ku wacyigeliyaan, talo la wada leeyahay inay noqoto.
Taladan urursan oo gengiman oo dad gaara jeebka ugu jirta iyo dadkan tiknolojiyadiisa iyo xuduudihiisa ay sii furmaayaan layskuma wadi karo. Been baynu isu sheegaynaa. Dal furan oo xataa hadduusan qofka dhoofin hawada u furan oo maalinba maalinta kasii dambayso tiknolojiyadiisa sii kordhayso, dad aan la garanayn taladiisa ma yeelan karaan. Marka waxaa loo baahan yahay talada dalkan dadka yeelanaya inay noqdaan in sidan oo kaleeto loo wada hadli karo, laysu imaan karo, laysdhaliili karo, la doodi karo, waxa jira laysu sheegi karo, go'aano la wada qaadan karo, fulintiisa lagu xisaabtami karo, ciddii ka leexata laga hadli karo. Dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay wax walba inay miiskaas yaallaan oo taladiisa wax ka yeelataan. Waana rajaynayaa muddadii hadda aan joognay, Sheekh Maxamuud waa runtiisa wuxuu yidhi wada shaqayn ma jirjin, laakiin intii hadda aan joognay shaqo kasta oo la qabto, waagi hore waxaa la dhihi jiray guddiga maxaa la yidhaahdaa culummada oo gaara iyo guddiga dowladda. Waa ka baxnay oo hal guddi oo isku dhaf ah shaqadii ugu quruxda badneed ee qabsoontay ahayd sanadkii dhoweed iyo intii aan joognay soconaysa. Midda hogaamintana waxaan rabnaa shaqo isku dhafa inay noqoto oo tani ay ka mid tahay. Hadday dugsiyadeenna xun yihiin, haddii ay masaajideeda xun yihiin, haddii golayaasheenna ay xun yihiin, kulligood waxaan rabnaa mas-uuliyaddeeda inaan wada qaadno oo aysan noqon wax la kala leeyahay oo gaar loo kala leeyahay. Culummadu ruuxaddeeda marna waxay dhihi jirtay dowladnimadan waa faslu diin can idowla. Soo saas maaha wixii la aqrin jiray. Haddii la yidhahda kaalay aan isku biirna, maya inagu biiri mayno, marmar waa dhihi jireen. Hadda waa ka soo gudbay. War aan wax wada yeelanno haddii la diido, soo ma noqonayso faslu diin can idowla marka? Soo saas ma abalaagareys mayso? Ya annaga waxaan taagannahay war midii horeo la sheegi jiro diinta iyo dowladdu mid ha noqdaan, taas way taa annaga ka hadlayno hadda. Ma rabno mid gaar ah, dowlad gaaroo halkaa ordaysa iyo culimo gaaroo halkaa ordaysa dalkan kuma islaaxayo. Dalkan wuxuu ku islaaxayaa hoggaankiisu inuu mid yahay, hadduu dhaqan yahay, hadduu diin yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu tacliin tahay. Talada dalka waxaa la rabaa inay tahay talo midaysan oo qawaaniintii iyo sharcigii lagu midayn lahaa inaan ka shaqayno. Ilaan moogta waa midaysan tahay oo hadal macno samayn maysa. Waxaa la rabaa golayaasha iyo habka talada loo gaarayo iyo qawaaniinta sida loo qaadanayo iyo sida looga doodayo in la nidaamiyo u baahan tahay. Marka si ay u noqoto, marka la leeyahay qofka hala doorto, dadkii doortay xaamilo sawd buu noqonaya, codkoodu sidaa soo saas maaha. Markii la yidhaahdo qof baa magacaawday, dee qofkaasaa iska leh, wuxuu u sheego unbuu qaadanaya, cid kale wax ka dhegaysan maayo. In la horumariyay u baahan tahay marka oo qofku codka bulshada nin qof sida inuu yahay. Marka waxaan rajaynayaa haddaan rabno aafooyinka nagu soo wajahan inaan ka hortagno, waxaan u baahannahay qawaaniinteenna iyo nidaamkeenna dowladnimo inaan kor u qaadno. Waxaa ogaataan wixii maanta Puntland ka hirgeli waayo, Soomaaliya meel kaleeta ka hirgelaysa male. Maxaa yeelay waxaan haysanaa deganaansho, waxaan haysanaa ammaan, waxaan haysanaa dhul isku furan oo aan kala xanibnayn, waxaan haysanaa dowlad iyo culamo aan caqabado iyo xaajis u dhaxayn. Meelihii kaleeto waad ogtihiinoo in la isgaaraa adag. Hadda magaalada Muqdisho ninka ganacsiga ku haysta inuu xarumaha dowladda u dhowaado waa khatarteeda leedahay, naftiisu u baqaya. Dowladdu inay tagto suuqa Bakaaraha dhib bay ku noqonaysaa, maxaa yeelay anytime baa wax walba ka suuroobi karaya. Laakiin Puntland waxa weeye culummada hadda joogto waxaan filayaa inay degaanada Puntland oo dhan ka wada yimaadeen si ay shirkan uga qayb galaan. Wax kala hor yaalla oo xaajisa ma leh. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado. Waxaan aada u adkaynayaa inay meeshan ka soo baxaan waxyaabo aasaasi u ah dhinaca tarbiyada oo ah dugsiyadeennu inay noqdaan waxa la soo saaraya, ama qaanuun ha noqdo ama go'aano siyaasadeed ha noqdaan ama talooyin ha noqdaane, wax fuli kara inay noqdaan. Haddaan maalin walba qawaanin iska soo saarno aan hadhow shaqayn karin, iyada naftirkeeda macno samayn mayso. Marka waxaa la rabaa in la sahlo.
Qaanuunka la rabo in lagu shaqeeyo inuu noqon karo wax fuli kara ugu yaraan qeybtiisa hore. Wax kastoo la dabaqo, haddii 30% hadda fulaan waa isbeddel weyn, ama 10 fulaan kor u socdaan. Marka waxaa la rabaa wuxuu inay wax shaqayn kara inay yihiin waa muhim. Arrinta muqaadaraadka wacyigelin kuma filna keliya, waxay u baahan tahay sharciga hadda la soo saaray oo wax ka qabanaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa joogaa, xeer ilaalinta waa joogtaa. Sharciga sarrayntiisu, naxariistiisu waa in la fuliyo. Mararka qaarkood dadku hebel ha loo naxariisteen dhaan, qofka naxariistiisa waxaa ah hadduu qof dilo in la dilo. Soo saas waa Sheekh Maxamed, waa loo naxariistay, maxaa yeele fasaadkiisa ummadda laga qabtay, dembi uu galayna waa laga jaasiyey. Haddii sharci la soo saaray cid loogu naxariisanayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii gacangoynta soo baxday, soo saas ma ahayn? Hadday gabadheedu waxdo gacantaan jaraya Faadima, soo saas ma ahayn? Ma cid ugu naxariis badnaa baa jirta gabadhiisa? Sharciga fulintiisu naxariista waxa weeye in la fuliyo, taasaa naxariis ah. Marka waxaan rajaynayaa culummadu inay dadka u faahfaahiso sharciga fulintiisu inuu muhiim yahay. Haddaan shuruucda lagu dhaqmin, waxaa meesha ka furmaya waa fawdo, fawdo waxaa ku xiriira waa fasaad. Waxaa mararka qaarkood aniga aan la yaabaa wax sharci ah oo la rabo in la fuliyo ayaa dad badan isu kaashanayaan inaan sharcigu fulin, haddana in dheergarad iyo aqoon-yahan iyo culummo iyo waayeel iyo ay sheeganayaan wax isqaban kara ma aha. Marka almiinu qofkaan aqoon darradu waa wax kaleete, waa la garaabi karaa, laakiin waxaa la rabaa dadka madaxyaweynta ee bulshada, ama madax siyaasadeed ha noqoto, ama madax dhaqan ha noqoto, ama culummada ha noqote, sharciga fulintiisa inay isgarab istaagaan. Arrintaas waa muhim. Haddaynan dad sharciga ku dhaqmo ay noqonno, waxa weeye qaanuunka xiga waxaa la yidhaahdaa qaanuunulqaabaad, soo maaha? Ya waa midka xoogga weynna oo midka yar dhaco, midba midku ka awood badan yahay uu ku galgasho. Kaasna waa kan diinteena islaamka isoo degtay, aan leenahay diinta islaamka ayaan ku dhaqmeen. Marka waxaan u baahannahay, muhiimadeyda maaha aniga hadda maanta culimmadii inaan wax u sheego, laakiin fariintayda dadweynahay ku socota. Intiina halka fadhida maaha intaan wax u sheegayo, dadweynahay ku socotaa. Maadaama meediyuhu joogo, waxaan rajaynayaa dadweynaha reer Puntland inay dowladda iyo culummada iyo cuqaasha iyo hoggaanka dhaqanka ay gacan ku siiyaan siday taladooda u hoggaamin lahaayeen oo midda wanaagsan ugu hoggaamin lahaayeen, iyaga oo aanan ku daynayn ee wixii ay u arkaan in ay qadaf tahay ka hadlaya, oo xorriyad qowlku iyo wada shaqayntu ay jirayso. Arrinta ku saabsan mukhaadaraadku ma rabno inay noqoto wax lala dhuumanayo oo dowladda keliya eryanaysa. Waxaan u baahannahay wax qof kasta meeshiisa uu ka gelayo, mid qarinaya oo maaragtay bulshadii ah inaysan in ay noqoto wax qofku nafsadiisa uu ka xishooda inay gaarto. Runtii arrintaas si gaara fariinteeda halka waa uga darayaa. Madaxda ciidamadu waa ay maqlayaan. Waxaa la rabaa ciidamada dalkan ee sharciga ilaalinaya inaysan noqon dadkii sharciga ku tuman lahaa. Dadkan inaad cadow soo weeraray aad ka difaacdaan oo bannaanka ah ma aha waxa ciidan ku tihiin. Waxa weeye cadow gudaha ah oo akhlaaq xumada ugu horreysa inaad ka difaacdaan, weliba booliiska. Shaqada booliisku waa inay sax noqotaa oo ay gudaha u galaan bulshadan waxaa dhaqan xumada ku ah inay ka hor istaagaan. Marka qof waxa uu qabanayo isagu ku sifoobay inuu ma shaqayn karo. Waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow hoos u geli doono hay-adaha dowladda, ciddii ku sifowda oo ugu horreeya fasaadka akhlaaqeed iyo midka ugu daranoo fasaadka akhlaaqeed oo ah corruptionka iyo musuq maasuqa iyo ku takrifalka awoodaha dowladda. Runtii wax walba maalin bay leeyihiine, shalay haddii wax kale laga shaqaynayay, maanta waxa weeye in shaqooyinka kahashada loo hayo in iyagana la qabto. Waxaan u rajaynayaa shirkan miro iyo guul.
Waxaan rajaynayaa qodobkaas dugsiyada ah oo doodiisa meelaha badan soo martay oo sharciga soo gaaray oo maanta laga wada tashanayo inuu dhaqan galo, aaliyaadkii iyo maaragtay fursadihii uu ku dhaqangeli lahaana in laga wada sheekaysto, wax badan la sahlo, sida hadda qodobada aan taataabtay iyo wixii kaloo la mid ah, in maaragtay loo fududeeyo cidda siinaysa ruqsadda iyo waxa lagu imtixaamaya inay noqdaan wax dhinaca certificate-ka ah oo ka sahlan in maanta dhan qofkii macallin la horgeeyo oo macallin imtixaamo. Waxaa fiican inuu intuu meelaha loogu talagalay kusoo qaato shahaado caddaynaysa inuu aqoontaas leeyahay, iyo shahaadada xataa markuu la yimaado reference qofka in hadda waa la iska gadan karaa bahladu, ma ogtahay, waa iska sahlanaadeen oo daabacaaddu waa sahlan tahay, in meeshuu ka soo qaatay la refer garayn karo, la odhan karo ninkan liiskiina ma ku jira. Ama wax sahlan weeye, software hadda sahlan oo meelaha shahaadooyinka laga bixinayo, meelaha ruqsadaha laga bixinayo, cid kastoo shahaado qaadata magaceeda inuu ku yaalo laga fiiriyaba, computerka laga fiirinayo, wax sahlan. Adduunka tiknolojiyadu waa horumartay, ama mobileka lagu qaadan karaaba. Waxa weeye barnaamijyo waxaa loo sameynayaa kuwan lacagta lagu bixiyo oo kaleeto ah. Marka arrimahaas in laga wada shaqeeyo oo hay'adaha ganacsiga ruuxadooda loo bandhigo inay ka qayb qaataan fududeynta dugsiyada iyo tababarkooda iyo macallimiinta la socodkooda. Arrimaha mukhaadaraadka iyadana in waqti badan la geliyo. Arrintan TikTok iyo social mediaha la sheegay idinkaa inii daynaya wixii laga yeeli lahaa. Wax anigu hadda ah waxa aan ka gaara maha. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.